Dadka dhal way shaqaysanaa lagu leeyahay, dad masaakiin oo kaam ku jiraan waxay kasoo qaxeen ay garanaynaa kaamka kula jira. Iyada sidoo kale way soo qaxday, cunuga yarka waa lala soo qaxay. Maxay ka tataabanaya ilmihii? Ma ii sheegi kartaa? Naa kacsi badana ahayd tiriye, 100 gabaraa kacsa oo kacsi badane, may nin raasata qaarkeed hataa rashkaan hadduu qancin waa ku kale may raasato. Maxaa ilmaha saqiirka u geeyay? Waa qalad. Wala naagtan way xanuunsanta, ha daawanina naagtan, ha dhegaysanin.
Suusuyay, ku Darso Suusuyay, may maqashaa?
Sax.
Ku darso, ninkan baasee guriga u dhex fadhiya muxuu qabtaa haddaanu gabadha aanu basrin karayn oonu gabadha aanu
Waa midaan la yaabana, waa midaan la yaabana.
Gabadhan 90 kaba nin ay kaga dhegan tahay, muxuu qabanaya isagu?
Nin
Ma kartoon baa?
Hadday god ku jirtaa, cunugaasna maxkamadu la aadaa, faamilkiisa waa la weydiinaa, waxaa la dhaha maxaa idinka dhexeeya? Wuu sheegaa, waa loo turjumaa, afkuuba yaqaanaa, af Jarmalkan waa yaqaanaa. Marka ceebteeda adduunka Ilaah ceebtanada qari. Wallaahi aad ba yacnaa tuufaar u aaday. Aad ba uga naxay cunug yar markay kor taagnaa ay duubaysay. Ani wax lasoo jarjaraa arkay, laakiin waa dhaqan xumada aabaheed iyo hooyadeed waaye. Ani waxaa idin dhihi lahaa, idinka codsan lahaa, Ramadaankiina idinla gaarin haddii aad tihidiin dad muslin oo ashahaata naagtan report iska saara, game ha u ciyaarina. Markay soo fariisatay tuugsanayso, way shaqaysan kartaa, qof caafimaad qabo yar waaye, waxay qabto ma jirto, dadka waaweynaa shaqaysto. Marka game ha u ciyaarina, reportna saara, qofnana yuuna daawaninba, ka xiisa dhacaba dee. Sidii familkii la dhihi jiray family fadaro family sida loo nacay oo kale naagtan in loo nacaan rajeynayaa kulley. Iyaduba waa fadara, ninaan qabin baa wuutee.
Dadka difaaca ma aragta kuwina saddex ay u kala baxaan. Waa qof xanuunsan oo qabiil ku waa qof xanuunsan oo qabiil ku difaacay oo wuxuu meel ka socday meel kale
Ku soco inaadeer.
Ilaa qofka muteed wax kuu soo qoray, ninkan ugu qoro, maxaa qaldan?
gelinaynin. Haa, ma is fiiri, waxaan ka hadlaynaa macna dadka difaacayo baayo ka hadasha ka hadlaynaa.
Kulligiina qaata. Qof kastaa justice kale.
Waa qof xanuunsan oo qabiil ku difaacayo oo shar iyo kheyrba qofka qabiilka waa lagu difaacaa maqlay, iyo qof asaga lasoo dhibaateeyey oo dhibaatadii mataqaana weligiis ama therapy aan aadin mise kugu dhacdo la wareysanin oo la aamusiiyo, asagaba aaminsanbo haddii waxyaalo noocan ay dhacaan in laga aamuso, because asaga victim eh lamuuna dhiilgareen traumarkii ku dhaca, ma fahamtid? Marka wuxuu aaminsan yahay qof kasta inuu aamuso. Waxaa kuusoo harta saddexaad. Ta saddexaad waxaa waa dadka ilmaha jecel, ayaga naftirkoo ilmaha tataabta, ayagana way difaaci karaan qofka noocaasi, laakiin qof kaloo caadi oo normal ah ma difaacayo qof noocaasi. Mideeda kale, qofkan haddii ajnabiga ay ku dhex jiri lahayd maanta oo platform ay lahaan lahayd ama Faransiis ama ummadda kale teenka qofka ay lahaan lahayd maanta, gabadhaas fiiri, wallaahi been makuu sheegay, maanta oo meel kamay hadasheen, washamsiyaa lagu qaadi lahaa, meesha waa laga bixi lahay. Laakiin Soomaaliyay ka dhalatay, dad waxay ka dhalatay dhibaatada caruurta aana dhib la lahayn, dumarka la dhibaateyna dhib aana la lahayn. Walaal, qof weligaa fiir, hal midaan kuu sheega: qofka kula dhashay hataa hadduu qof dhibaatay uu cisigii sharaftiisa ku xadgudbo, ha taageerin, wax fiican ma ahan. Ilaaha noo sheega dulmiga ma fiicno. Caruurta markay noqotona, cunuga yarka ah qof kastaa mas-uul ka saaran. Bal qof kasta oo kasoo qaad, Ilaahay naguma keena, fiiriya, qof kasta oo kasoo qaad cunug adi aa dhashay mise cunug kula dhashay maantay oo iskuul aado oo saqiir ah oo naag weyn oo meeshan dhex fadhido ay candhadiisa duubaysa ay ka sheekeynaysa, bal adi fiiriya taas, bal fiiri, waxun waa wax fiican ma ahan. Waxay samaysay wax excuse loo sameyn kara maha. Istaahil nin ha iska shukaansato, waxay rabtaa ha qasato, waxay rabtaa ka shaqo, iyada nolosheeda xor u ah. Ilaa hadday rabto may free kula noolaato ninka. Ani dadka ku dhegan oo free maxay u noosha dhihaytaa ma ihi, because fiir, qof kasta tiisa haysato, qof kasta dembigiisa loo xisaabinayaa. Laakiin ilmo markay noqoto laguma support gareyn karo. Cunug markay noqoto saqiira, cunuga mustaqbalkiisay ku dheeleysaa. Dadka qaar waxay ka hadlayaan iskuulkay aadayso, iskuulku aada ay ka hadlayaan. Iskuulka waxa ka daran bullyga. Cunugaas markuu weynaado wuxuu ogaanayaa qof ka weyn inuu dhibacyo ka qaato ogaanaya. Taas fahma, dhibaataday u geysanaysaa ka daran. Weligiis naa ka weyn raadna, islaan waayeelu raadna weligiis, ma fahantay? Because dhibaatay had u horkacday. Marka walaalo, qofkaa taageeraysin iyo qof kale u kala fiirsada. Midda dadka hal mid oo inii sheegaa, cunug Soomaali hadduu ahaan lahaa way tataaban lahayd, because waxay tiri
Tusi ma laga yaabaa mataqaanaa iyada lagu soo sameeyey waxaan markay yareeyeen ay samaynayso?
Way dhici kartaa. Way dhici kartaa in lagu soo sameeyey.
Yeah, because dadka waxaa sameeya iyagaa lasoo furxumay iyagoo yaryar. Ku soco.
Yes, way dhici kartaa. Horta fiir abba, aniga dadka victimka ma blame gareynayo. Qof victim ani ma blame gareynayo, ma blame gareynayo, ma fahantay? Saasna uma samaysni. Qofka haddii la dhibaato, Ilaaha u boogadhay, ma fahantay? Waxaan wax fiican ma ahan. Ilaahayna ma nagu keeno, ilmana ma taqaanaa dee in lagu xadgudbo maba aha. Haa, weligayna ma arkin gabar Soomaaliyeed. Fiiri, qadka way dhaaftay gabadhan, xadka way gudubtay, ma fahantay? Weligayna ma arkin gabdhaha Soomaali, laguma aqaano ilmo inay tataabtaan, nagulama aqaano waxaasna, anaga ma naqaana. Guys, mida inii sheegaa, gabadhan way kasoo dartay. Gabadhan gabar Soomaali ma mateli karto, qabiilna ma mateli karto, qabiil sharafle ka dhalatay, lagumana difaaci karo. Gabadhan way qaldan tahay gabadhan. Marka Ilaahay waxaan uga baryaa, mataqaanaa, In dadkii cunugaas dhalay ay sharciga mariyaan, tu kaloo doqona se ugu dayale tomorrow oo iyadana cunug u dhibaatay ama ugu dhegi lahayd. Gabadhan way qaldan tahay, she's wrong, laguma difaaci kara tan. War way xanuunsantaa sheegtee madaxa looga jira haddaa dhahda, hataa laguma difaaci kara tan. Tan waa qalad. Ilmaha yaroo saqiirka ah waxaan shaqadiisa ahanay bartay, wax fiican ma ahan, dhibaatay u geysatay.
Horta naagtan maalin walba live baa lasoo galaa. Soomaalidu way isku imaataa. Waxaa la dhahaa waa iska ilaalinaynaa, report baa saaraynaa. Wax la saarana ma jirto. 7000, 8000 baa qolkeeda daawanaysa. War Soomaaliya kaale, idinka maskaxdiina maxaa ka khaldan? Caadi ma tihid mise caadi ma tihidin? War naag wax walba ka hadlayso, bestiality ka hadlaysa oo ay u fakfakanayso inuu fuulo oo dhehayso uur baa eyga laga qaadi karaa, miyaa daawanaysaan? Qashin iyo qurunkeeda iyo dhiiggeeda maxaa maalin walba ku fashaan? Maxaa ku fashaan naagta? Waxaa la yidhi geelow daaq, markaa ciin daaqdid baa lagu yaabaa. Heer waxay gaadhay xalay a little child, a baby, inay soo qabsato oo cawradiisa ay ka hadasho. Wiilkaasna she has done something to him before. Wiilkaas waxbay ka samaysay. He's a victim. Ka hor bay ku samaysay. Suu body languagekiisaa laga dareemayaa, suu u hadlayaa laga dareemayaa. Anigu waxbuu farta ku fiiqay, videoga waa arka, waxbuu farta ku fiiqay, markaasay ceyrisay. That means cunugan she has done something to him before. Cunuga yarkaa cawradiisa maxaa tusay naagtan? Naagtan cunuga yarkaa cawradiisa maxaa tusay ee live inii sheegaysaa ee ini leedahay wax weynaa ka raaraco? Ma aragteen? Bismillaahi raxmaan raxiim. And you guys are still there. Qolkaas like baa saaraysaan, giftiyaal baa u diraysaan, waa support garaynaysaan. Waxa support gareeyo dhan waa wada pedophile. Mid baa hadda halkan hoos ka caytamay, waa pedophile. Ilmaha yaryarkaabay jecel yihiin inay qabsadaan. Soomaalida pedophile baa u baran. That's why ay Istaahil u support garaynayaan oo u daawanayaan. If you're not a pedophile, Istaahil ma support garayn kartid. Hooyo saxa haddaad tahay, Istaahil ma support garayn kartid. Aabba saxa haddaad tahay, Istaahil ma support garayn kartid. War ilmaha anagu haysanaa. We have fucking kids. Ilmaheena insaana looga la dhaho ama cunugayga yarkaa maanta naagtiisaa dhahda, maxkamad xataa wallaahi lama sugan, waa ku jihaadi lahaa. Cunugayga yarkaa naagta intay video live TikTok soo gasho cawradiisa ka sheekayso saqiirka, wallaahi bilah waa ku jihaadi lahaa, maxkamad xataa lama sugeen. Waalid ahay, wallaahi aniga aad baan uga xumaaday, because anigaba ma jeclaan lahayn ilmahayga yarkaa in waxaas lagu sameeyo. Ilmo yarna maskax waxaa lagu sameeyo, wixiisa lagala hadlo, wixiisa la taataabto ma lahan. Ilmaha yarkaa trauma buu waxaas ka qaadaa, wuu ku waashaa, aakhirkiisa dambena way effect garaysaa. Intuu nool yahay ilmaha effectigaas way haynaysaa. Marka dadka Soomaaliyeed ee gabadhan taageeraya intay soo fuulaan meesha, waxay ku taageerayaan ha noo sheegaan, because qabiil laguma taageeri karo. Abgaal waa dad sharaf leh, waa dad diin leh, waa dad la yaqaano, waa dad maamuus leh. So aniga ma i dhihi kartid diin baan qabiil baan gabadhan ku support garaynaya. Marka gabadhan wixii support garaynaya, hoos ka caytamaya oo dadka arrintan ka hadlaya oo arrintan soo saaraya, dadka la dagaaltamaya, hoos ka caynaya, walaalayaal, intaa soo fuushaan gabadha waxaa ku taageeraysaan noo sheega. Wada pedophile baa tin idinkoo dhan baa ka buuxa. Waxa ciyaalka kufsadaa kulligiin baa ka buuxa. That's why aa Istaahil u support garaynaysaa. Wixii hore ciyaar ciyaar bay ahayd, laakiin ilaa maanta haddaad Istaahil support garaynaysid, waxbaa kaa khaldan. Iska gaar ama therapist aad ama maskaxdaada la sheekayso.
Waxaa horta waxaan gabadhaan inta ma fiirsado mana ka warhaayo. Cunug yar ee wax ku samaysan waa la dhahayaa, ma garatay? Dadka fiirsanaya kasii waalaya gabadhaas. She's not feeling well. Waa gabar jiran, way xanuunsan tahay. Maxaa keenaya nin alaabtiisa inay ka waranto, ay dhahdo waa weynta, waa yartahay, daraadaa lasoo furay, cududimaba ay ka bixinaya? Marka midda kale waxaa ku daraa in adeer gabadha hadda iga horreysay f word ku hadashay. Caruuraa meesha noo joogto, ilmahan dhegeysanaya. Kelmadaha Soomaalida ay dhahayaan oo f word ka ah, please ha joojiyaan.
Wallaahi bilaahi tullaahi baan kuri, waan ka xumaaday naagtaas waxay samaysay. Waxa waxaan ku dhahay bilaadnimada ka baxsan weeyaan. Sidee bay ku ogaatay naagtan inanka yar ee saqiirkaa baan ku dhahay hoostiisa? Waxaan ku dhahay week dhan bay ka hadlaysaan ku dhahay lahayd, oh, alaab weyn buu haystaa. That means ninka inanka yar maybe dharkay ka siibtay, way la seexatay, waxun baa khaldan. Bas sidee ku ogaan kartaa inanka yar wuxuu haysto? Waaba inan yar la saqiire. Anta labaad gacantu sidaa ugu fiiqayaa, waxbuu leeyahay. Wallaahi bilaahi inanka yar way ku cayaartay, mustaqbalkiisna way kaga cayaartay baan ku dhahay ciyaala suuqadda. Aniga waxaan jeclaan lahaa inta xabsi la geeyo, weliba Soomaaliyana laga dejiyo.
Kulli waxa fidnada dhan dhigayna waxa weeyaan dadka support gareeya ee u sacabatuma ayaa naagtan jirka riiday baan deeri.
Anaa hataa mud baan gelaya ku soco.
War naagta hala masaafuriyo, naagta hala masaafuriyo, waddanka laga celiyo, because ciyaalka inaga hadlaynaysaa, ciyaalka ciyaaladu inay waxay naga daawadaan maaha. Family fadarayni khadyaan ka taagnayna mid kalaaba inoo soo baxdayba. Talabaada dadku walaala waxa xun bay support gareeya. Maanta waxaan ku diinta lama support garaynayo, dhaqankii fiicna lama support garaynayo. Waxaan ku dhahay naag disgusting oo maan 24 hours siil iyo gus iyo waxa ka hadlaysa unbaa la support gareeya. Naagtaa waxaan ku dhahay block ha la saaro, yaa la support garayni, yaa gift loo diray. Waxa support garaynaya waa dad jireen oo xanuunsanaya oo wax ka wada khaldan yihiin oo normal ahayn.
War hadda waaba xiran tahay, maxaa block la saaraa ama macnaha ii sheeg in la taageeraa?
Ayaa
Hadda waaba xiran tahay qoftii. Qofta hadda xabsiga ku jirtaabe.
Way soo baxaysaa. Way soo baxaysaa.
Bal ku ciyaadhe. Hadda xabsiga ku jirtaabe.
Way soo baxaysaa, way soo baxaysaa.
See kusoo baxaysaa qoftan? Ilmo yaraa lagu qabtaan lahay, see kusoo baxaysaa?
Dee haddayna ilmo yar
Qoftan sheeka waxay ku jirtaa marxalad xun bay ku jirtahay. War haydhaa qof Yurub jooga uu soo qabso.
Dadka waxayba leeyihiin hala report gareeyo. Xilligee la report gareeyaa? Horteeneeba ilmo yaro ku kufsatay anagoo ujeednee. Hadda sheekada report way dhaaftay. Awalkii hore ahayd report ay dhaqan xumada ka hadlaysay. Now sheekadu report way dhaaftay, anagoo u jeedna ilmo yaro saqiira horteena ku kufsata.
Annagaa Yurub joognaa. Yurub sharci ilmo laguma saqajaamo. Qofka ilmo ku saqajaamo 60 dayn baa loo dirayniyo.
Bal naga dabagay, bal nafaansii, bal wixii.
Dee fiiri hun waxaa lagu leeyahay mataqaanaa ilmo yaris qof weyn baan sawir ka qaadi karayn.
Gabadhaas warsan mise
Naagta ilmo yar bay soo saartay live iyadoo 3000 oo qof daawanayaan. Cunug yar waxay ka sheekaysay alaabtiisa hoose, wuu qaloocaa, wuu weyn yahay, waa kan. Waxaas waa mamnuuc. Hadda markii loo geeyo waxaan dadka oo loo turjumaano, ma wax malinsanay soo baxayso? Ma soo baxayso. Waa child abuse bay samaysay naagtan. Soo ma soo baxayso, 60 daa baa loo diraya, hana lagana xidho. Waxaana sinada iyo dhibaato sinaday ku jirtay bay waxaasoo dhanna. Marka nabsigaa soo baxay, wallaahi bilaahi, hala xidho basaqajaamada.
Weeyaan qofka haddii uu ilmo waxaan ku idhi sawirkiisa amba uu la chat gareeyo baan ku dhahay, straight away baa waan ku dhahay ayaa waddanka laga mastaafuriya, because lama ogola. That is a child abuse weeyaan. Marka waxay samaynaysaa naagtan waa khalad, waa waxaan ku dhahay lama ogola. Maca qof weyn baa sawir ka qaadi karin oo waxaan ku dhahay without permission kama qaadi karto sawir qof. Mise waaba qof ilmo yaroo jaalo oo ciyaal oo aad sawir intaad ka qaadid hoostiisana ka shekeynaysid, ma la ogola. Naagta waa la mastaafurinaya, waad arki doonta.
Wadankan sharciga Jarmalka Wadanka sharciga Jarmalka wuxuu yahay qofna oo isigoo oo raali ka ahayn haddaad footo yar ama sawir saad u taqaanaan laga qaado kale, horta sharciga aad buu u qabanaya, ma garanaysaa?
Gabadha ayaa laga soo dhexgelay bal. Kumitiga waxa ugu qoraa.
Iska badaa cunug yar oo 11 jir inay video intay ka sameyso ama TikTok meelaha filimyada ay soo dhigtaba. Wayna taqaanaa hadda gabadha kuley sharciga wax walba way fahansan tahay, ma garatay? Dhaweed waxay samaysay waa la ogyahay. Dukaan intay gashay bay waxaa lagu haystay bahal yar yarood lugaha la gashto, sokiskaasaa u taqaanin. Waa taa 2 sano lagu yiri dukaanka ma soo geli kartid. Gabadha maalin walba waxay sameysaa meelaha qaar supermarketyada oo baalada lagu adeegta iska soo qaadataa. Intaasna waxay ka tahay news ama wax ku hel ama wax ani ma garan karo iyo maskaxdeeda inay wax si ka yihiin waan fahmi waaye. Qof walba wadankan wuu joogaa, sharci buu leeyahay. Wadamadan Yurub dad kastaba xadgudub waa loo sheegaa, wixii qalad ah iyo wixii kale way kala ogyihiin. Gabadhan ani horta maskaxiyan inay xanuunsan tahay, inay caadi tahay ma kala sheegi karo walaalo, laakiin laba gobol baan kala joognaa, isla Jarmalkii, laakiin meel kale iyada ku nooshahay. Xogteeda oo dhan waa hayaa, wax walba waan la socdaa. Laakiin maanta shalay bay ahayd waxay soo dhigtay, dadka oo dhan baa og, cunug yaroo 11 jir ah ee ka sheekeynaysa de wixiisa. Marka gabadhan aan waxaan is leeyahay xarag inay samaysato ama xabsi gashaan ugu baqaya, ma garateen?
Ba waa la xiray gabadha, waa xiran tahay bo.
Waaba la xiray, soo maaha?
Waa la xiray, ha xabsiga ku jirtaa.
Okay. Kaamka, okay, kaamka ay degan tahay anaga wadanka kaamka waxaa waan soo marnay, wadanka wax badan aan joognaa. Kaamka shuruudiisa waxaa u taala qofka markuu xadgudub sameeyo ama riig qofkii aba iga soo gelay oo dhaqanka ilaalin waayo ama waxyaalo badan, xaq waxay u leeyihiin qofkii inay meel qaas ay ku tuuraan nolosha ka dhacdo, mogtahay? Marka gabadhan wax badan oo qaladay samaysay, kanna waaba qaladkii ugu weynaa weeyaan. Hadda hooyadiisa oo kale ama wiilkaas yar dhaleen maxkamad xataa intay ku saaraan wadankii baa lagu soo celin karaa, sharcigan waa lagala noqon karayaa, mogtahay?
Waayo marka ma la xirayaa mise sharciga lala noqonaya, waddanka lagu celinaya? Bal arrintaa noo dul istaag.
Mayta Taa anaa kuu sheegaya.
Waayo.
Marka sharciga horta dowlad baa siisa, shaqo cidlo kuma laha. Dowladda unbaa taa go'aan ka gaari karta, laakiin markii xadgudub oo dhaqan oo hadda kubsi ah, dee inaa sharci laga qaado, weli xabsi la geliyo, wadankeeda lagu soo celinayaa, moogtahay?
Qof inuu cunug yar oo wadankan xaquuqdiisa ama lagu xadgudbo wadanka Jarmalka ma ogola. Anagii dhalna carruurta kuwaasna haddaan ku xadgudubno way naga qaadanayaan, ma garanaysaa? Bitte kannst du leise bitte, ma garatee? Marka gabadhan Gabadhan markaan waxaan is leeyahay xabsi inay tagto, sharciga lagala noqdo, wadankii loo soo celiyay u badan tahay, waayo wadanka sharcigana waxay rabay haysataa saa u badan ama kii yaraa bayna haysataa, moogtahay.
Kusoo waa ku maqlayaa. Waaya, marka haddii maadaama ilmihii ay ku xadgudubtay oo dhibaato u imaatay qoftaa, markay qaabkee lagu badbaadin karaa marka?
Kan horta ilmaha waa awoodi kaleeba. Runta markaan ka hadlan, dadka waxba kama ahaba. Anagii dhalnabay waxaan ku idhahdaan ku xadgudbnaa, wax yar naga sheegaan way naga qaadanayaan. Iska badaa cunug kale inay ku xadgudubtay ee internetka ay soo dhigto kale, iska daaya, kuwii dhalay baa laga qaadayaa. Gabadhan dhib bay ku jirtaa, Ilaaha ka badbaadiyo.
Kan horta labo inay kala saaraan waa qofkan ma kasaysaa sharci ani camal sharci Hollandees haystaa, baasboor haystaa, dambi si kasta u gala ma kasaysaa wadanka ma laga tarxiilaya, maxaa ku dhex uraale jeelka, ma fahante, prison. Qoftan weli ayadoo helin maxaa la baasaboorka weyn ee dembiyaal badan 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 ay gashay waa lala socdaa, ma fahamteen? Maxkamadana haddana saacadan ee waxay u xiran tahay maxaa waaye maxkamadda oo dibaddan muxuu u shaqeysaa, maxaa la dhahaa, qofka maanta cawada haddii dembi ani galo, booliisa amaanayo, wuu i qaadanaya cellka, couple hours ku jira intaa wax laga baarayo, okay? Haddii weekend tahe, Monday lasoo deynaa, lawyer amaanayo, waa laku wareysanaa. Haddii afka aqaanin maxaa tolk maarata aa la dhahaa miya, qof oo afka luqadda maarata kula fahmayo oo kuu fasirayo amaanayo. Xataa qol inay ku geliyaan maaragtay baa maxaa la dhahaa, lawyerkaasaa maaragtay oo waxa u sheegtid makasaysa oo kuu difaaco baa waqt daqiiqada lagu siinaa wax dhaceen saa u sheegtid, ma fahantay? So kabacdi markii waxa lagaa qaado waraaqadyaasha, naagta waa meesha joogto ama ninko laba oo askariya joogto, waxa maaragtay oo waxa se u dhaceen u sheegaysid maho qof, oh my God, qof waxa maaragtay buu oo turjumaya computerka ku qoraya. Kabacdi marka dambe muxuu sameynaya waraaqada wax dhan hadalaha dhan dhahda maaragtay oo copier maaragtay ku sameynaya, wuu ku hordhigaa, saani saa ma dhahino, saani saa ma dhihino, saani saa ma dhicino, ma fahante? Saxiixa kabacdi lagu dhahaa markaa wax dhan ogolaatid, ma fahamteen? Yaasha wadamahan aan joogno way nagu yaraatay kaysaskan iyo dulmigana way badnaatay, okay? So markaa baxdid waa lakusoo fasaxayaa, maxaa la dhahaa, okay, gurigaa joog, waa fasaxan tahay, anigaa kusoo waceena, ma fahantay? Officier van Justitie dhana qofkii Hollandees fahmaya fahmi karo. Officier van Justitie maaragtay kaas baa caseka loo geenayaa. Kaas markuu ogolaado baa maxkamadda lagu keenayaa, waa lagu wareysanayaa. Maxkamadda marka dambe maxay sameynaya? Probation ay ku weydiinayaan, xataa probation ay ku weydiinayaan. Probation ma qaadanaysaa ama 2 sano saana maxaa probation ma qaadanaysaa ama oo maaragtay 2 sano probation ma qaadanaysaa ama maxaa la dhahaa community service maaragta lagu shaqeynayaa. So dulmiga way kala duwan tahay, ma fahantay?
War idinka siinaya tan xiritaankan, war idinka siinayaa. Wadankan adoo baabuur bas saaran xataa ama jidka maraa, cunug 18 sano ka yar haddaa la hadashid xirigaa tahay. Kow. Tan labaad, gabadhan markii la wadaayay way diiday, guriga isku dhajisay. Booliiska wuxuu xaq u leeyahay inuu asiga go'aansado inuu hal bil oo uu jiro uu xiro maadaama ay iswaashay. Taasna way jirtaa, meesha way ku jirtaa, ma fahantay? Booliiska awood wuxuu u leeyahay gabadhan hadduu file ka gudbiyo in la dhihi karo gabadhan waa la wadankaa laga musaafiriyo. Booliiska hadday soo jeedaan waa la musaafirina. Sharci dowladdaa siisay, yaan lagu sheegin dowladda booliisku waa isla shaqeeyaan, ma fahantay? Marka dadka meeshan ku jiro waxaa fahmaano wadankan boolis iyo dowladda way wada shaqeeyaan. Ama sharci ha lagu siiyo ama dheeman ha lagu siiyo, wixii lagu siiyo ha lagu siiyo. Dembi haddaa gashay dembigaada waa. Gabadhaana Ilaahay waxaan ka baryaynaa intiina meesha saaran inaad u duceysaan in Ilaahay naga celiyo oo naga qabto diinteena ku xadgudubtay, dhaqankeena ku xadgudubtay, wax kasta ku xadgudubtay, ma fahantay? Tan kalena waxaa waaye gabadhan saddex shay aa ku dhacday: ama gurigooda lagu dhibaateey jiray, ama qurbaha lagu dhibaateeyey gabadhan, ama way xanuunsantahay. Saddexdaas mid ay tahay marka.
Okay, su-aalaan ku weydiinaya inaad marka waaya gabadhan su-aashaan ku weydiinaya waxay tahay gabadhan maadaama iyada oo wax fal xun lagu qabtay. Okay, wiilka asna markii booliisku uu wacay uu yidhi ma aqaan, maba garanaya qofta, weligeyna ma arkin uu leeyahay, uu inkiray.
Xalay woo inkiray wiilka.
Ha, wuu inkiray, ha.
Wuxuu yidhi haa, wiilka u turjumaya oo markay guriga isku dejiso loo wacaya wuxuu ku yidhi saaxiibkan waa codta, ha ii wicinay tiri, ma rabee, ha ii wicin.
Asigana mar kale wacay, taleefonkuu qabo waaye. Marka waxay tiri mar rab yaan lee wicin, ma fahanta? Marka waxaa waaye ninkaaneeto gabadhan asbaqaatoo ka taagnaa, asiguna iyadana waxba isma dhamaan. Horta labadood waxay isdhamaan male, taas ogaada.
Ma asaga wuxuu yidhi maba aqaan buu dhahay because inay la xiro ka cabsaday.
Laakiin ogow, haddii taleefonkeeda la fatasho wuu ka soo baxaya, ogow taas.
Qaabku uga soo baxaya?
Jawaab mid kalan kugu daraa, gabadhan taleefonkeeda waxyaabaha xunxun ay fiirsan jirtay, ma fahantay?
Maxay fiirsan jirtay?
Waxyaabaha filmaanta xun ay fiirsan jirtay gabadhan.
Waay bal sidaa bal.
Porno way ka wadaa, porn, porn.
Haa, taleefonkeeda.
Okay, mudigal waa okay, ku soco.
Haa, taleefonkeedana waa lagu arkaya waxaas. Midda kalen kuusii raacsiinaan waxay tahay, gabadhan marka ninkan intay la sheekeysatay, intay wada hadleen, intay lacag ka cunaayay, intay wax siinaysa, ilaa koontadeeda la baaraya gabadhan, ogaada. Intay hoteelo seexato waa lasoo bixinaa, kaararkeeda meelahay ku isticmaashaa lasoo bixinaa, waxaa la fiirsanaa social mediaheeda, dhaqan xumaday ku haysa, wax kasta way soo baxayn. Baaritaan xoog laa la marsiinaa qoftan, dheedhee laguma soo daynayo. Taasna iga qor, Suhaybo, iga qor taas.
Asaga caqabad ma kugu imaan kartaa marka? Caqabad ma kugu imaan kartaa asaga?
Haddii lagu arko inuu ku inkiro booliska ma aqaano uu ku yidhi, haddii lagu arko waxyaaba isla sameynayeen, teleefanada gabadhan wax badanaa ka buuxo, ogaada. Memorygaa la aadaa, memoryga, ma fahantay? Yaa dowladda memorygay baaraysaa, taas ogaada. Wax kasta soo
Maya, asaga caqabad ma kugu imaan kartaa marka? Su-aasha ku weydiina waa taa.
Way ku imaan kartaa. Gabadhan adaa saaxiib leed, adaa la socotay, maxaa kaala dhexeeya? Waa u imaanaya su'aal, taas iga qor ani. Waa la soo wacaa, waxna waa la su'aalaya. Nin anaga magaaladeena degan, magaciisa ma rab inaan sheego, ayaa wuxuu sameeyey reer Shiineysa ayuu wuxuu ka shaqayn jiray dukaanay leeyihiin. Shiineyska gurigooday guri ka dejiyeen. Markay ka dejiyeen, ninkan waxyaabaha xunuu fiirsan jiray, weliba ciyaalkuu fiirsan jiray. Warkayga dhegeysayaa. 74 saacna wuu xirnaay, lugtana biraa looga xir. Waxaa lagu yiri meel alle meesha
Maxaa tiri? Igu soo celin adag, igu soo celi.
Nin magaaladeena deganaan jiray oo hadda magaalada caasimadda u guuray.
Waa ku maqlaya, ku
Ayaa nin caasimadda u guuray waxaa ku dhacday, reer Shiinees ayuu u shaqayn jiray dukaankooda. Marka oo ay guri ka siiyeen, waxay dhaheen halka noo deg, halka noo deganaaw. Kombiyuutarkiisa ayuu wuxuu ka firsan jiray ilmaha yaryar ee la faraxumeeyo. Waa la dacweeyey, waa la xiray, lugtana silsiladaa looga xiray, 15,000 doolarna waa la ganaaxay. Sheekada ha malaynin, Suheeb, taleefonkaada maanta waxaa ka sameynaysa wadankaa joogta, haddaa Yurub joogta waa lagula socdaa. Taas ana iga qor.
I know. Waa ogahay taas.
Haddii lagu baahdana waaba kasii daran tahaba, soo moogid?
Ku soco inaad. Ani Yurub ma joogo, Maraykan baan joogaa.
Haddii lagu baahdana way kasii daranta. Marka dadkan oo meelaha ka qayqaylinayo ha ogaadaano wadankan boolis iyo dowlad iyo wax walba inay isla shaqeeyaan. Booliska hadduu waaran kuu jiro oo yiraa qoftan wadankay dhib ku tahay, waa lagu tarxiilaa. Haddaa booliska intuu gurigaa soo garaaco, Suheeb, oo ku yiraa Suheeb waa kuu baahana, okay, dharkaa soo gasho. Laakiin haddaa kelmad haddaa dhahdo, wallaahi bilaa ayagaa 2 bil kuu jiraayo kow, kadib baa maxkamad lagu diraa. Taasaa ogaadaana dadka meesha ka buuxo. Marka waa kaaga baxa.
Okay, iyada sharciga haystaa marka, sharciga haystaa gabadha?
Ma aqaana ana sharcigaas, laakiin sharcigu kolley waxaa laga yaabaa ibni aadanimada inay haysato, waa dhici.